Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeero, inaan intaasba kahortag ka samayno. Saaka shirkan wuxuu daaran yahay warbixinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Wax dhibaata ama jiraanin. Ciidanku wuxuu wataa shaqadiisii maalinlaha ahayd, gaafmeerkii shaqadii booliisku ay sharciyadu ahaayeen. Magaalada ma jiraanin wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta midnaba kama soo gelin, laakiin ciidanka biliiska wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii shaqo oo isagu iska lahaa. Waxaa kaliftay in la xiro kala xirka magaalada. Waxaa kaliftay arrimo dhowr ah oo soo noqnoqday. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush, dhibaatooyin buu ka maleegay. Wixii gudaha iyaga ahaa, wixii naga dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intuu ummaddan isku lugeyn karay qaybteed isku lugeeye, wixii kale waa la israac. Hawshaasu haddii laga soo guulaystay oo ay guul iyo badbaado ku dambeysay, meel kale ugu wareego. Sirdoonka iyo xogaha waxaanu helaynaa xogo hordhaca in magaalada tan labada maamul oo dariska ah, Puntland iyo Galmudug, in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabulayo. Hawshaasna uu ku howlan yahay in la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug, maadaama uu maamulkaas hadeertaan uu xaggiisa kula wajahan yahay, hordhacyo badanna u soo dirsaday ay soo galeen. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeero, inaan intaasba kahortag ka samayno. Waxaanu xirannay xindaabkii naga dhexeeyey. Waxaanu baaraynaa wax kasta oo soo gudbaya. Waxaanu ka fakeraynaa badqabka bulshada. Arrimaha xogaha ay lahayana waa badan yihiin. Hadeertaan waxyaabihii dhacay, xabsiyada waxaa ku jira ciidamada federaalka ka tirsan, kuwii booliiska ahaa oo federaalka, waxaa jira kuwo Al-Shabaab oo argagixisa iyo la yaqaanay magacyadooda la hayo oo hebel iyo hebel aan ku taaban doono, laakiin hadda ka hor dhici baye gacanta lagu hayaa, waana la soo bandhigi doonaa haddii Rabbida ka dhigo. Maadaama xaaladdu ay saa tahay, madaxii Soomaaliya ugu sarreeyay ninka xilkiisa uu ka dhammaaday, hadduu usoo jeesto ummadda inuu dhibaateeyo, annagu wax dhibaataa annagoo aan wadin waxaan ogeysiinaynaa caalamka, dowladaha adduunka, dadka dariska dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ninkaasu madaxweynihii Soomaaliya waqtigiisii u dhammaaday, xilkii ka idlaaday, howlaha uu ku howlayahay inaanu nahay kuwa ka fegjayn, kuwa diyaar waa inay shaqada iyo waajibaadka ay leeyihiin gutaan. Ciidanka ka shaqaynaya meesha waa ciidanka qaybta gobolka Mudug, waxay hoos yimaadaan shaqada anaa ku xukuma. Wax daraawiisha iyo cid kale oo lasoo gashay midna ma jiro. Waana sugaynaa sugista amniga iyo badqabka bulshada iyo dadaalka waa wadaynaa. Wixii qarxayaayo soo gudbaya waa qabanayna insha Allah biillahi tacaala. Hadduu weji kale la yimaado, hadduu intaa ku xishoodo oo ummadda iyo mujtamaca iyo dadka deriska ah fidmada iyo shidada inuu ku dhex wado uu isku dayo uu faraha ka qaadana, waa Allaha soo hanuuniyo. Intaa hadduu garan waayana, wixii ka dhaca cawaaqibkeeda iyo dhibaatada ay leedahay adduun iyo aakhiraba waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagu waajibaadkayga shaqaan wadnaa.
Kana daali mayno, ka noogi mayno, habeen iyo maalinba si aan qaraxna loo kusoo gudbin iyo argagixiso, si aan fidmo iyo dhibaato ummadda loo soo dhexgelin. Intaasaanu diyaar u ahaananaa, habeen iyo maalin u taaganaa, shaqadii aan qabsanayna. Galmudug waxaanu nahay walaalo, waxaanu nahay daris, dhib nagama dhaxayso, laakiin geed dheer geed gaaban waxaa loo fuulayaa sidii corruption dhexdaa looga samayn lahaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof walba amarkaa inuu hoggaansamo. 20-ka bishana meesha iyadoo hal albaaba iyo hal daaqada iyo hal jiingada iyo hal alaaboo kayda isugu jirin inaan u nimaanaan rabnaa. Intaasaan odhanayna.
Meel kasta oo magaalada ka mida oo khaldan waa la duminayaa. Tan keliya maaha, meelo badan baa qorshaysan. Cagaftu waa dhaqaaqaysaa, shaqaduna waa bilaamaysaa haddii Ilaha idmo. Marka dadweynaha inay nala shaqeeyaan baa la rabnaa, dawladda la shaqeeyaan. Ma aha wax la soo waxeeyey, injineeraa meeshaan calaamadiyey, wax walba injineeraa loogu talagalay.
Guryahan waa laga maarmi waayey, maslaxadda magaalada iyo danta magaalada tan baa looga maarmi waayey. Waa naftaada ka qaad oo naftaada sii weeye. Dawladda guryaha kan iska lahayd, dad baa isticmaali jiray. Dadkii isticmaali jiray dawladdu dib bay ugala noqotay. Waxaana lagu qabanayaa dan guud iyo maslaxadda guud oo magaalada tan. Waa la socotaa, magaaladan biyo fariisi bay noqotay. Waa magaalo waxa weeye mataqaanaa aad ogeydeen 10kii sano u dhow u dambeeyey biyaha fariisanayey. Waxaa ka dhalanayey magaaladii oo dhanba inay dunto laga baqayay, ilaa 3 kilomitir oo square inay dunto laga baqayey. Waxaa laga dhigayaa dhul mataqaanaa ilaa mataqaanaa 4 mitir ilaa 6 mitir baa la qodayaa dhulka hoostiisa. Kanaal baa biyaha halkaa la marinaya, biyaha magaalada ka saara. Marka dadkii halkan deganaa oo isticmaalayey iyo kuwii iskaba xiraa oo guryaha intooda badan waaba iska xirnaayeene, iyo dadkii kale oo halka kan mataqaanaa shinsanayey oo albaabada u xiraayeen, waxaannu ku wargelinaynaa inay haystaan fursad ay wixii kaga yaalla kaga qaataan muddo 3 beriya oo maanta ka bilaabata. Maanta oo Isniin ah, berri oo Talaada ah iyo Arbacada, saddexdaa maalmood bay haystaan. Maalinta ku xigta oo Khamiista ah, cagaf baa salaadda subax marka la tukaday iyo ciidan baa soo gelaya carradaan oo dhan, waana la duminaya guryahan. Qofkii wax ka qaata oo wuxuu rabay ka qaatana waa khayr, kii aan ka qaadana waa la duminayaa. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa guryaha kan ay u xiraayeen inay mataqaanaa ay ka qaataan wix allaala wixii u yaalla.
Qof walba amarkaa inuu hoggaansamo. 20-ka bishana meesha iyadoo hal albaaba iyo hal daaqada iyo hal jiingada iyo hal alaaboo kayda isugu jirin inaan u nimaanaan rabnaa. Intaasaan odhanayna.
Meel kasta oo magaalada ka mida oo khaldan waa la duminayaa. Tan keliya maaha, meelo badan baa qorshaysan. Cagaftu waa dhaqaaqaysaa, shaqaduna waa bilaamaysaa haddii Ilaha idmo. Marka dadweynaha inay nala shaqeeyaan baa la rabnaa, dawladda la shaqeeyaan. Ma aha wax la soo waxeeyey, injineeraa meeshaan calaamadiyey, wax walba injineeraa loogu talagalay.
Guryahan waa laga maarmi waayey, maslaxadda magaalada iyo danta magaalada tan baa looga maarmi waayey. Waa naftaada ka qaad oo naftaada sii weeye. Dawladda guryaha kan iska lahayd, dad baa isticmaali jiray. Dadkii isticmaali jiray dawladdu dib bay ugala noqotay. Waxaana lagu qabanayaa dan guud iyo maslaxadda guud oo magaalada tan. Waa la socotaa, magaaladan biyo fariisi bay noqotay. Waa magaalo waxa weeye mataqaanaa aad ogeydeen 10kii sano u dhow u dambeeyey biyaha fariisanayey. Waxaa ka dhalanayey magaaladii oo dhanba inay dunto laga baqayay, ilaa 3 kilomitir oo square inay dunto laga baqayey. Waxaa laga dhigayaa dhul mataqaanaa ilaa mataqaanaa 4 mitir ilaa 6 mitir baa la qodayaa dhulka hoostiisa. Kanaal baa biyaha halkaa la marinaya, biyaha magaalada ka saara. Marka dadkii halkan deganaa oo isticmaalayey iyo kuwii iskaba xiraa oo guryaha intooda badan waaba iska xirnaayeene, iyo dadkii kale oo halka kan mataqaanaa shinsanayey oo albaabada u xiraayeen, waxaannu ku wargelinaynaa inay haystaan fursad ay wixii kaga yaalla kaga qaataan muddo 3 beriya oo maanta ka bilaabata. Maanta oo Isniin ah, berri oo Talaada ah iyo Arbacada, saddexdaa maalmood bay haystaan. Maalinta ku xigta oo Khamiista ah, cagaf baa salaadda subax marka la tukaday iyo ciidan baa soo gelaya carradaan oo dhan, waana la duminaya guryahan. Qofkii wax ka qaata oo wuxuu rabay ka qaatana waa khayr, kii aan ka qaadana waa la duminayaa. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa guryaha kan ay u xiraayeen inay mataqaanaa ay ka qaataan wix allaala wixii u yaalla.